Barqanimadii maanta eed markii kooxo hubeysan oo watay sida la sheegay gaari nooca raaxada ay weerar ku qaadeen gaari ay lahayd guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in kooxo hubeysan ay rasaas xoogan ku fureen gaari saarifa oo ay lahayd guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, waxaana weerarkani uu ka dhacay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Via Roma. Inta la xaqiijiyey weerarkani waxaa ku geeriyooday Canab Cabdulaahi Xaashi oo ahayd xogayihii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo Axmed Jaamac oo ahaa wiil ay dhashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gabale, waxaana sidoo kale weerarkaasi ku dhaawacmay qof xilligaasi wadada marayay. Aamine Maxamed oo hore usoo noqotay wasiirkii haweenka ayaa waxa ay sheegtay ayada iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay u casuumnaayeen safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya gudaha wadanka Soomaaliya, inkastoo xilliga weerarkaasi dhacaya ay sheegtay inaysan saarneyn balse ay ku geeriyoodeen xogayihii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Canab Cabdulaahi Xaashi iyo Axmed Jaamac oo ay dhashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale, waxayna nasiib darro ku tilmaamtay halkuu weerarkaasi ka dhacay meelaan sidaasi ugu fogeen ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxna aysan ka qabanin weerarkaasi.
Aniga gaari kula hadlaya gaariga mataqaanaa aniga Batuulo meel aan wada soconay, safiirka Chineeska ayaa na casumay, ayaan u soconay. Marka Ilaahay anigana waa iga reebay, Batuulo waa ka reebay, adeeg bay aadeen. Alxamdulilah, alshukrilah, waddankaasaan leenahay, meel kale uma socono. Xabadaha unbaa dhammaanaya maan annaga maalinba qofaa baxaayo, maalinba qofaa baxaayo, laakiin waa joogaynaa. Beled kale ma lihin, beled kaloon ku carara ma lihin, meel kaloon aadayna ma lihin. Ma maqlaysa? Wixii naga soo haro waa arkaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha ururka haweenka qaranka ayaa ka tacsiyadeeyey weerarkaasi ay ku geeriyoodeen.
Waxaa waaye wiil yar oo wuxuu ahay ehlu khayr ah oo ehlu taqwo ah oo ehlu salaad ah oo weligiis qof bini aadana oo labdirra aysan jirin. Ilaahay waxaan ka baryay sideedda jinno Allah ugu magaciisa, qabrigana waasa Allah uga dhagaxa ka xaqdarantaa dijiye.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri aada u naxdin badan, nin walbana waa sugaysaa. Xogayihii guud ee ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed Canab Cabdulaahi Xaashi iyo Axmed wiilkeena, guddoomiyaha wiilkeedii, Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaan leenahay gacanka xaq daranaa dishay, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Samri iimaanna inta muslim garanaysa iyo ururka qaranka haweenka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedba samri iimaan Allah naga siiyaan.
Jaamac wuxuu ahaay dadka lagu tilmaama muumin uu ahaay, wixii maanta dilay ayagaa dhib qabo. Canab Cabdulaahi xogeyihii haweenka, ayadana Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan jamiila. Waxaan halkan hawada u marinaya kulligood eheladoodii oo dhan.
Ciduu wax ka haystayna ma jirin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacantii dishay inuu Ilaahay deg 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 ku soo qabto, janno firdowsana Allaha siiya asagana.
Waxaan tacsiyo aan la qaybsanayaa maanta dadkii baxay waaridkood, ilmahay Canab ka tagtay tacsiyaan gaarsiinayaa. Axmed tacsi baan gaarsiinayaa, nin muumina oo tilmaantii awowgiis Axmed Gabale labuu ahaa.
Waxaa dhacday geeri aada u naxdin badan. Xogayihii guud ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo wiilkii ay dhashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Axmed Jaamac Xirsi iyo Canab Cabdilaahi, Allah u naxariisto.
Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo gacanka gardaran aa dishay iyo gabadheena aan jeclayn Canab Cabdulaahi Xaashi, iyadana jannada firdowsa Allah ugu bishaaray. Labadoodaba gacanka gardaran aa dishay. Ilaahay sabr jamiil ha naga siiyo ase.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaa ka dhacayay dilal qorsheysan, iyadoona inta badan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ciidamada dowladda, ay ku celceliyaan inay wax ka qabanayaan amniga magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.